Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee muddadii bisha Ramadaan oo caawa gabangaba ah aan u malaynayo hameenkii ugu dambeeyay inaan ku jirno tartankaas quruxda badan oo muddadaas hadda uu sheegay agaasimuhuna soo socday oo taxanaha ahaa aada daadihinaydeen oo aada wadeen oo Soomaaliya oo dhan meel kastoo ay joogto ay ku xirnaayeen. Aada iyo aadaan kaga mahad celinayaa guddigii iyo maaragtay wariyayaasha iyo kameramaanada iyo dhammaan intii ka qeyb qaadatay iyo wasaaradda warfaafinta dhammaanteed waan kaga mahad celinayaa. Dabcan sidaan dareemayo ama sida la ogyahaba, tartan markii la galo uun sida hadda caawa uu kusoo gabangoobo unba kusoo gabangaboobi lahaa, waa qofaa guuleysa lahaa, qolaa ama degmaa guuleysa laheed, ama haddii tartanku shakhsiyaad ugu dhexeeya shakhsiya uun guuleysa lahaa, shakhsiya uun guuleysa lahaa. Marka caawa gabangabadiiyaan joognaa. Aniga dee hadda gobolka Banaadirna, maxaa yeele dee waxaad tiraahdeen 30 degmaa ku tartantay, 15 degmo oo gobolka Banaadir iyo 15 degmo degmooyinka maaragta gobolada kale, oo weliba laba degmo degmooyinka hadda la xoreeyay ay ku jiraan, 30kaas degmaa ku tartamaya. Marka aniga de haddii caawa gobolka Banaadir oo kaalinta saddexaad ay gashay degmada Hodan, haddii hadda ay guuleysa laheedna khayr ay ii ahaa laheed, haddii hadda kuwa hadda caawa guuleystana waa khayr kale oo asaguna kasii weyn intaas. Marka laba degmo oo aada iyo aad aan u jecel lahaa caawa tartankii ugu dambeeya dhex maray, waxaana guuleystay degmada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb hambalyaan leeyahay. Degmada Gaalkacyana meel fiicanay timid oo kaalinta labaado ma sahlana, waa shaqo culus oo 30 degmo in kaalinta labaad aa ka geshid wax sahlan maaha. Galabtay tartan qur-aanka qur-aan ahaa oo lagu tartamayo musaabaqo ay arda Soomaaliyeed oo ayaga laftirkooda gobolada ka yimid ah madaxweynuhu soo xiray, oo madaxweynuhu weliba uu taabagelinayo jawaa'is iyo hadiyooyin waaweyn uu ku bixiyey. Marka ninkii ugu koreeyey 20,000 oo helay, ninkii ku xigana 15 oo helay, wax yaroo farqiyaha u dhexeeyey. Marka horta Gaalkacyo meeshaasay timid caawa, wax sahlan maaha inay maaragtay 15kii helayda. Marka waxaan leeyahay dadaal weyna meeshaas ka dhacay xaqiiqatan. Aniga de hadda markii aan joognay qeybtaas kale aan fadhinay, waa wax yaraan kasoo gaaro aan fiirsanayo meesha hawsha ka socotay. Idinka laftirkiina su-aalaha aad caawa soo diyaarideen wax adagay ahayd, sida tartanka ugu adka su-aaluhuna u adkaayeenoo waxaa islahaydeen mindhayaa uun caawa bahasha si dheeldheela lagu qaaday. Marka xoogaayaan laftirkeenu ina xamanno aan kaftanno markii nimankiina odayaasha ahayo Kaahiya iyo adiga Jayte iyo, marka waxaan idhi nimankaas laftirkooda haddaan muuqaalkooda fiirin xoogaa niman nin walbaa dhinac u janjeeray u egyahay. Marka waxaan leeyahay intaasu kaftanay ahayd. Hambaliyo degmada Dhuusamareeb oo caawa ku guuleysatay tartankii muddada bishaa soo socday. Hambaliyo waxaan leeyahay degmada Gaalkacyo ayaga laftirkoodu dadaal badan muujiya xaqiiqatan. Hambaliyo degmada Hodan oo ayagana kaalinta saddexaad galay. Waxaan hambaliya leeyahay oo kale tiimkiinii muddada bishaa soo daadihinaya barnaamijkan oo har iyo hameen usoo jeeda, idinkana hambalya ina leeyahay. Wuxuu ahaa tartankan oo tartan lagu xiran yahay oo Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan dal iyo dabad ay aada iyo aada ugu xiran yihiin. TV-ga qaranku siduu TV qaran u yahay ayaa dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan ay ugu xiran yihiin barnaamijkan. Marka aada iyo aad aad umahadsantihiin.